Aan dib ugu laabanno 2019-kii. Tani waa hanjabaadii dhex martay saraakiil Etoobiyaan ah iyo Axmed Madoobe. Waxa uu sargaalkan Etoobiyaankiihi ku yidhi Axmed Madoobe: "Sow ma ogid inaan ku jeebayn karo kuna xidhi karo?" Isaga Axmed Madoobe ana waxa uu ugu jawaabay: "Yaysan tabari ku ciilin." Goobtu waa magaalada Kismaayo, waxaana taagnaa oo meeshii ugu khatarsanayd marayay khilaafka u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba waxaynu eegi doonaa farqiga u dhexeeya duulaankii Farmaajo iyo kan Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu haystay taageerada dalalka Kenya iyo Etoobiya. Xitaa Etoobiya ay isku dayday inay diyaarado ku weerarto Kismaayo si ay usoo afduubtay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu kasoo jeeday isla maamul goboleedkan Jubbaland, gaar ahaana gobolka Gedo oo markaasi gacantiisa ku jiray Farmaajo. Laakiin dadaal kasta oo uu sameeyey wuu kaga adkaan waayey Axmed Madoobe. Waxaynu barbar dhigi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan haysanin taageerada wadamada deriska ah, islamarkaasina ciidamadooda nabad ilaalintu ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya, sidoo kale aan haysanin taageerada shacabka Jubbaland iyo ugu dambeyntii taageerada beesha caalamkaba. Halkee ayuu ku dambeyn doonaa duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee qar iska xoornimada ah? Qodobkeennan ayaynu ku dul istaagi doonaa, inagoo dibna u xasuusan doona taariikhdii dheereyd ee soo kala martay Axmed Madoobe iyo Farmaajo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya soo mara, marka uu soo dhammaanayo muddo xileedkiisu, halganka ugu adag ee uu maraayo waa midka uu la galo Jubbaland. Ujeedaduna mar walba waa isku mid, waana in meesha laga saara Axmed Madoobe ama la jilciyo awoodda Jubbaland. Haddaba aan dib u laabano sanadii 2019-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero buuxda ka helayay Etoobiya iyo sidoo kale ogolaanshiyaha Kenya ayaa duulaan ku qaaday Jubbaland. Isagoo wata diyaaradaha dagaalka Etoobiya ayuu u dhaqaaqay qorshe lagu muquuninayo Axmed Madoobe, qorshe ay ku jireen xeelado diblomaasiyadeed, cadaadis ciidan, awooddii dowladda federaalka iyo mandate-ka, iyo sidoo kale hanjabaado toosa oo ka imanayay dalalka deriska. Waxaa xusid mudan in 16-kii Agost 2019-kii Abiy Axmed uu Kismaayo usoo diray saraakiil uu hogaaminayay Major General Meheri Zawde Gabre Mariam, oo ay wehelinayeen Genaraal Damese, Genaraal Gabre Salase iyo sidoo kale Corneyl Cali. Ujeedadu waxay ahayd mid cad: Axmed in lagu qanciyo ama laga cabsi geliyo inuu hoos yimaado taliska Muqdisho oo markaasi uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Axmed Madoobe ma muujinin wax cabsi ah ama jixinjix ah. Wuxuu wajahay saraakiisha Itoobiyaanka ah isagoo leh kalsooni iyo ad adayg siyaasadeed. Markii Genaraal Zawde uu ku yidhi: "Soo ma ogid in adigoo jeebaysan aan Addis Ababa ku geyn karo?" Axmed Madoobe si dhib yar ayuu waxa uu ugu jawaabay: "Tabariyeysan ku ceelin." 3 maalmood kadib, 19-kii Augost, Etoobiya waxay qaadatay tallaabadii labaad ee diyaarad gaar ah oo siday ciidamo commandos military ah ayaa kasoo duushay magaalada Goday ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ujeedadeeduna wuxuu ahaa in Axmed Madoobe lasoo afduubo. Hase yeeshee xogtii oo uu horay u gaadhay Kismaayo, Axmed ayaa si cad u diiday in diyaaraddaasi ay kasoo degto garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waxaa dhabaha ay diyaaraduhu ku cararaan ee garoonka Kismaayo uu daadiyey hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina waxa uu dhigay suugaga iyo hubka culus ee tiknikada. Sidoo kale ciidanka magaalada Kismaayo ka deganaa dowladda Etoobiya ayuu dhinac walba ka dhigay ciidamo fara badan oo Jubbaland. Maalintaasi maalin adag iyo sansaan colaadeed ayay ahayd. Jawiga Kismaayona waxa uu ahaa mid colaad iyo dagaal u diyaar garowday. Dadka shacabka ayaa iyaguna aan ka maqnayn oo dhankooda diyaarka ahaa. Diyaaraddii ciidamada Etoobiya waxay saacado hawada ku dul hehaabaysayba, ugu dambeyntii Baydhabo ayay ka degtay si ay shidaal uga qaadato. Isku daygii afduubkaasina halkaasi ayuu ku fashilmay, wuxuuna gilgilay xiriirka Etoobiya iyo Kenya, xitaa ay gaadhay heer labada dal ay isku eedeeyaan arrimaha gudaha ee Jubbaland. 21-dii Augost Kenya ayaa rabtay inay dejiso xiisadda, waxayna magaalada Addis Ababa u dirtay Genaraal Samson oo ka tirsanaa ciidanka Kenya, taliyaha ciidanka Kenya, si uu u caddeeyo in Kenya aysan lug ku lahayn joojintii diyaaradda Etoobiya ee isku dayday inay Kismaayo ka degto.
Laakiin Itoobiya kuma aysan qancin cudurdaarka ay Kenya u geysay, iyadoo halkaasina uu xidhiirka labada dal madmadow kusoo kala dhex galay. Tan iyo maalintaasi Itoobiya waxay dib u fiirisay taageerada ay siinaysay Farmaajo. Kenya iyaduna waxa ay diiday inay qayb ka noqoto dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Kismaayo iyo Villa Soomaaliya. Haddaba maanta 6 sannadood kadib, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid maraya isla jidkii uu kusoo jabay Farmaajo. Farqiga keliya ayaa ah ma haysta Itoobiya iyo Kenya Xasan Sheekh. Labadan dal ee Farmaajo isku haleeyey 2019-kii maanta waxay ka midaysan yihiin in aysan qayb ka noqonin muranka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Haddii ay timaado inay xaaladdu faraha ka baxdana, waxayba jiraan dhanka Axmed Madoobe. Safarkiisii Addis Ababa ee uu dhowaan ku tegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa si cad loogu sheegay in xalka Jubbaland uu ku jiro wadahadal, haddii uu diyaar u yahayna Addis Ababa lagu kulansiinayo. Sidoo kale waxaa looga digay inuu sameeyo maamul cusub oo kale oo khalkhalgeliya deegaanada xuduudda ee ay wadaagaan Itoobiya iyo sidoo kale Jubbaland. Intaasi ayaan jeclahay, daawadayaal, inaan qodobkeenana kusoo gabagabeeyo. Ku mahadsan idinla socodkiina.